Intiinii la socotay toddobaadkii hore warbixin aan sii daayey ayaan ku lafaguray oo aan ku sheegay in Abuukar Cawaale uu yahay nin cusuriya, nin qabiiliya oo isir nacayb uu ku jiro oo beesha Hawiye, beelo kaloo Soomaaliyeed nacab. Laakiin dadka qaar waa laga yaabaa inay arrintaasi u qaateen inaan ahay qof qaldan oo ka been sheegaya Abuukar ama ku xadgudbaya. Laakiin haddii ay saas tahay, maanta waxaan ku iba furayaa barnaamijkaygan Abuukar Cawaale oo afkiisa ku sheegaya, ku caynaya beelweynta Hawiye. Bal ila dhegaysta Abuukar waxa uu leeyahay.
Anigu waan sheegaa, mana qaato xumaanta. Anigu xumaan ma qaato. Adigu laakiin Hawiyaa tahay, xumaan maba taqaanidba. Xumaan Ilaahayba kuma barinba, maba taqaanid. Meesha xumaan iyo samaan maba kala taqaanid, cawaan qaawan. Anigu waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahi. Aniga igu soo bedeshay, anaa ilaa gabdhaha timaha jiid. Ereyga tima jiididda anaa keenay, aniga baad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska baantuu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta, taa waan qirayaa. Annaga nagu afbartaan, wax alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan. Inan gumeed annagaa keenna, nadal annagaa keenna, langaab annagaa keenna, baantuu annagaa keenna, Hawiye dad maaha annagaa keenna, cawaan baateen annagaa keenna. Wax alla waxaan keennaa naga daba tirahdaan. Daaroodku siduu u kaftamaad ula kaftantaan. Midda kale, ma kala taqaanaa kaftanka. Aniga hadda ninka Majeerteenka caayo, wax ka sheego, kaftanka Majeerteenka waa kaftan ka dhexeeya Daarood dhexdiisa, laakiin Hawiyuhu no ma isticmaali karo. Waxaa ka mid ah ereyga aad isticmaalaysay, udba lacag baa masayr la dhimatay, Daraawiishta marka Dhulbaantan uu dhashay, Siciid Harti uu dhashay, Daaroodkaa ku kaftama, Hartigaa ku kaftama. Adi maxaa kaa galay? Ma kaftan adiga kuu yaallaa? Adigu baantuu baa taa, hooyadaa ma taqaanid, Sacad hooyadii ma taqaanid, Sarur sarara weyn hooyadii ma taqaanid, Cayrka qaaqaawan hooyadood ma taqaanid, Abgaalkii mururuqlaha iyo murusadaha ma taqaanid hooyadood iyo aabbahood. Marka adeer, hanala qasan, hanala qasan. Nin aan asal lahayn baa tahay, asalkaaguna Soomaali weeye, Soomaalinimadaa naga dhaxaysa. Inta kale wax kale kuma hayno, dhalasho kale kuma hayno. Irir Samaale baad ku duulisay Isaaqa, aad tiri Isaaqu waa dad fiican, waa dad kan kana, waa kan kan kana, ammaan baad dhac kaga wagac kaga siisay.
Waayahay, aniga waxaan aaminsanahay inuusan jirin qabiil Soomaaliyeed oo xun, laakiin waxaan aaminsanahay inuu jiro qof ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed oo xun. Waxaa qofkaas laga heli karaa Hawiye, waxaa laga heli karaa Daarood, waxaa laga heli karaa Dir, waxaa laga heli karaa Jirirweyne, waxaa laga heli karaa Baraandir, waxaa laga heli karaa Madhibaan. Reeraha Soomaaliyeed oo dhan ayaa qof xun laga heli karaa, sida Abuukar Cawaale oo kale. Laakiin qofka sidaas u hadlaya ee cadaawadaysa nacaybka noocaasa ku hadlaya ayaa doonaya inuu shacabka soo hor istaago oo uu shacabka yidhaahdo ama dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya ama dan qaran ayaan ka shaqaynaya. Sidee ku dhici kartaa in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu Soomaali yahay dhaba, oo sheeganaya inuu yahay Muslim Islaam, uu caayo oo beesha Hawiye heerkaas si gaarsan uu caayo? Muuqaalka labaad waxaan idiin soo gudbinayaa isagoo caynaya beesha Dhulbahante, laakiin aan si anba qaadnee, bal dhegaysta waxa uu kar leeyahay mar kale.
Dhaqankooda Hawiyaha dooda u diiday, raggooda u diiday oo afgarooc miirana. Waxaa u diiday taariikhdooda. Taarikhda haddii Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirisbooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa. Abbaha muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakure. Maantana maxaa tahay? Kirisboy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasiyu naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa hogaamin kara ninka weelkiisa dhaqanka wanaagsan bara, Soomaaliga wanaagsan bara, Soomaalidu inay Soomaali tahay, walaalo tahay bara, cuqdada iyo xanuunka ka daweeya. Hawiyahuna cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii, Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaano. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Anigu waxaa weeye, haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa, jalaabiib baan xiran lahaa. Haddaan nin Hawiye ahay, suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa. Haddaan Hawiye ahay, wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen indha shareer inta xirtaan odhan lahaa, aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan si qariyaa?
Gurigan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii buluuggaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaaliya. Waxaad la dhimateen, aad la baabaadeen, aad la rafaadeen waa Hawiye futa Madoobe. Anigu Hawiyaha futa madow, futadooda madow raggaan sheegaa, dumarka ma sheego. Anugu dumarka ma sheego futadooda, ma arko dumarka Soomaaliyeed futadooda kama sheekeeyo, laakiin ninka madow ee caqliga ka madow ee futada ka madow waan sheegaya. Cir bucur jiniqow fiidow yalaxow wuxuu u xoog weyn yahay walaashii inuu kufsado. Carar siyaasaha la yimaado Hawiye, carar carar siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha, qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weye. Kase aa ku bursadhay oo taangaan ku geeyey, dhuudhiyaa ku galay, cagaha dhuudhi kaa galaya, asaa oo taanga ina gashaa qaxooti naqatay. Xaggeed joogtaa hadda? Annaga Daaroodka waaba nala jecelya, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelya. Markaanu Otaango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan markay Otaango galay, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Intii yareeda Daaroodka sheeganaysay baa Otaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii Otaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin. Laakiin adigu baddaad ku dhimatay. Magaalada Muqdisho daafaheeda muxuu ahaa aad ku gaajoonaysaa. Dhuudhi baa kugu galay magaalada Muqdisho gudaheeda, saxaradaadiiba dul fadhidaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Balse weliba dad doonaysa inaad la kaftanto. Daaroodaa weeye ninkan kula hadlaya, qaxooti buu noqday. Hawiye qaawan oo baantu oo calool qaawan oo liyo burashaato marsatay oo baangad loo ordiyo ka soo cararay. Aduu maxaa ka soo carartay? Adiga qaxootiga London waa adiga barafka ka gaban, xaytaa baraf badana armu iridaa islaan leba arkaysa, Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Armu iridaa xaamaha i keenay qandhuur qandhuur xasub yahay igaarka jiniqo waa isoo bursadhay xansub yahay intee aadaa? Anigu waxaan tegayaa Boosaaso, waxaan tegayaa Laascaanood, waxaan tegayaa Garowe, waxaan tegayaa Gaalkacyo, waxaan tegayaa Garbaharey, waxaan tegayaa Kismaayo. Waa peace, nabad. Baar Dheer waxaa ka furan xere la yidhahdo xerada qaxootiga Hawiye oo wallaahi ah. Magaalada Baar Dheere waxaa ka furan xerada qaxootiga Baantuuga, xere la yidhahdo oo wallaahi ah oo magaca Ilaahay ah. Qaajo haysa, qaajo laandheerow gaajo qabtaa. Nin laandheeraan anigu. Ilaahay markuu abaar keeno, xoolo fara badan aan leenahay iyo reer miyi fara badan, abaartaas way ku dhacaysaa reer miyiga. Ilaahay baana keenay. Laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo ima keenin aniga. Adiga laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo baa ku qaxiyey oo ceelasha biyaha dhudhi kugu geliyey. Aniga Ilaahay waan ugu xamdi naqayaa hadduu abaar ii keeno. Waxaan odhanayaa: Ilaahayow, adaa mahadle, abaartana adaa garta, wanaaggana adaa garta, lacagtana adaa baxsha, hantidana adaa dhiiba. Laakiin odhan maayo Suudi Yalaxow Jiniqo igaarkaanya waaye, dalabey igaarkaanya waaye, laakiin waa iqaxaha odhan maayo. Dalabey waa iqaxaha, igaarkaanya waaye, waa jeclahay.
Waxaan necbahay qofka dadka Soomaaliyeed u gafa. Waxaan necbahay qofka dadka Soomaaliyeed kala qaybiya. Waxa weeye, anigu indhahaygu waxay arkaan wax kale ma ah. Waxa weeye waa cadowga sida Etoobiya, waa cadowga sida Kenya, waa cadowga sida Damajadiid, waa cadowga sida Al-Shabaab, waa cadowga ninka noocaana ee saa u caynaya qabiilada Soomaaliyeed ee Abuukar Cawaale. Markay intaa tahay, waxay ila tahay inaad maanta xaqiiqsateen qofka uu yahay Abuukar Cawaale. Anigu waxaan u bixiyey Axmedee Cawaale. Haddii intaad xaqiiqsateen, Cabdinaasir Solo, Habbi Khaliifo, Doonyaale iyo kumanaanka kun ee arrintaa ka falceliya, waxaan leeyahay kumaa qaldan, kumaa dal jira, kumaa sadugaaga. Shacabka Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof kastoo liito yuusa idinla imaan qiir Jabaan.
Kaale, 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 kaale.
No.
Ninkaagu ma kula galmoodaa?
No. Markuu Gaalkacyo tegey, gabdhaha ula kulma Abubakar wuxuu dhahayay: "Issoo xijaabo, indhaha qarsada." Haddaan idin idhaahdo nin jaad cuna ma guursanaysaana, ku jawaaba maxaa kaa gala iyo wax lamid ee caaya. Taas waxaa kugu daliila wuxuu soo gelinayay Facebookiisa. Wacyigelinta dee kuma guulaysan. Wax negative lama soo geliyo qof wado campaign, sidaan u naqaano ama aan ku barnay daraasadda campaignka ama cilmiga campaignka. Qof wada olole oo doonaya inuu shacabka mataqaanaa uu wacyigeliyo, dee asagoo laleeyahay maxaa kaa galay soo muu geliyeen. Marka waxaa weeye Kuwa Xamar waa liitaan oo $5 ku hadlaan, laakiin gabdhaha aniga reerkayga kuma hadlaan. Anigu gabdhaha reerkiisa waa u hambalyeynayaa, maxaa yeelay waa gabdhahaygi, waa waalahaygii, waa eedooyinkaygi, waa eeyayaashii, waa habaryaashii. Waxaan jeclahaa gabdhaha Daarood, waxaan jeclahaa gabdhaha Dir, waxaan jeclahaa gabdhaha Digil Mirifle, waxaan jeclahaa gabdhaha Jareer Weyne, gabdhaha Madhibaanaan jeclahay, kuwa Hawiyaan jeclahay, gabar Soomaaliyeed oo dhan ayaan jeclahay. Dalkeenna maanta waxa badbaadintiisa ka qayb qaadanaya waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa dugaagga loo loogayo ay haadda cunayso waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ciishoon ay habeen maalin soo jeedaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waryaada, bal hoos u eega wuxuu yahay Abuukar Cawaale, lana socda qaybta kale oo aan is leeyahay waa qaybihii ugu dambeeyey ee Abuukar soo afdiri doono. Marka uu fiirsadana waxaan u malaynayaa inuusan Abuukar ama Axmedey Cawaale mar damba shacabka soo dhex geli doonin. Igu xasuuso ani Daahir Cali Suballe magacayga. Anigu been ma sheego, anigu runtaan sheegaa, dadkayga runtaan u sheegaa. Anigu Ilaahay unbaa ka baqaa, cidna kama baqo. Abuukarna waxaan leeyahay, haddaad diidda ha biqlayso, waxaan ku leeyahay ha dhaqlayso weliba.